Dhacayno bilaahi baana ka dhacay, waan dhaartay baan soo weli ilaahay maan marin.
Sabab?
Kama dhacayso.
Sabab?
Sababtoo ah waxaanan dab waxaan anigu kuma jirin say uga dhacaan. Urur baa wataa daneeyayaashaan ka mid ahe halay qanciyo.
Macnuhu adaa diidana, dadku waa ku heshiis wey.
Waar waxba kama jiraan. Anigu waxaan ahay marka halkaa fursad iska noqon arabaane, wallaahi inaanay ka dhacayn, bilaahi inaanay ka dhacayn baan. Waxay ahayd maanta in uu ay tartamaan Cabdilaahi iyo Muuse iyo Ciro ay ahayd, ama Cabdilaahi.
Faysal xagee kaga tagtay?
Dee Faysalna ha tartamo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono xogeyaha macdanta iyo tamarta ee urur siyaasadeedka Horseed, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Cabdiraxmaan, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Doorashooyinkii waa tii dhawaan la cayimay, ururkiini uu kasoo horjeeday, mowqifkiini waxba iska bedel?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bahda Bulsha TV. Wallaahi su-aashaas aad weydiisay waxaan u malaynayaa inaad ka dhirigsan tahay mowqifka urur siyaasadeedka Horseed iyo ururada kale ee la bahda ah ee isku siyaasadda yihiin. Waxba iskamay bedelin, Khadarow, mowqifkii urur siyaasadeedka Horseed. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu aaminsan yahay in tubtii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee wanaagsanayd ee aynu ku soo calamaalnay ee aan isqabqabsiga lahayn in lagu soo celiyo saxda siyaasadda ayuu aaminsan yahay. Waxa weeyaan haddii alla bedinkii leeyahay, Somaliland waxay ku soo caanamaashay dhowr iyo soddonkaa Tubtan ay ku socoto waxa weeyaan maaha tubtan imika ay ku socoto.
Tubtan ku socota midaan ahaynba.
Waxa weeyaan waxaad ka dhirigsan tahay oo dee nin wariyaabaa tahay oo dalka waad joogtay. Somaliland in marka imika la eego doorashooyinkan, saddexdan xusbiye hore ee imika dalka jooga ee Kulmiye iyo Ucdiye Wadani, waqtigu ka dhamaaday. Waqtigu markii uu ka dhamaaday waa tii daadee la bidinka leeyahay ururada la furay. Ururada markii la furay waa tii doorashadii ururada la caymay. Saddexda ururada marka doorashada ururada la qabto, xisbiyada soo baxa madaxtooyada geliyey. Waa tii haddee la bidinka leeyahay halkaa dee laga baydhay, haddana loo soo baydhay imika tan imika aynu ku jirno ee sharci darrada ah. Marka wuxuu urur siyaasadeedka Horseed wuxuu aaminsan yahay in lagu soo noqdo sharcigii distoor, sharcigii haddii daneeyayaasha doorashooyinka u cadaalad filayey in lagu soo noqdo ayuu urur siyaasadeedka Horseed u taagay.
Oo kan imika lagu socdaa miyaanu ahayn mid dimuqraadiyada oo dadka Somaliland heshiis ku yihiin oo raalli lagu wada yahay, marka laga yimaado idinka iyo ururo kale mooye? Idinku maxaa ku wax dadku doonayaan inaad kasoo horjeedaan mayna noqonayn?
Walaal, waxa weeyaan kan waxba layskama weydiin, iska yara gacan ku rabis buu ahaa, waa xeer gacan ku rabis ah.
Siduu gacan kurisa wax lagu heshiiye weeyaan.
Dee maya, waxa weeyaan hal meel baynu maraynay imika door markaan kaaga hadlayaan kuleeyahay meel baa la marayay. Madax maxkamaddu way samaysay, way sheegtay in ururada doorashada ururada la galo. Golayaashu way sheegeen, commissionku way cayimeen oo xeerkii muxuu ahaye jadwalkii doorashada ururada way dhejiyeen, taa madaxtooyadana way dhejiyeen, madaxweynuhu dukriyad ku soo saaray. May fahanteen? Sida maanta tani ay tahay ayay taasina ahayd, waa laga noqday. Sabab alla sabab looga noqdayna lama garanayo. Adiguna iima sheegi kartid haddaan Kudhaa sheeg. Haddaan Kudhaa sababta looga noqday iima sheegi kartid. Haddaad tidhaahdo, haddii aad tidhaahdo sheegna, waxaad odhanaysaa un dee waa kii dad buur fulay ayaad odhanaysaa. Sabab alla sabab dee afar qof intay buur fulaan.
Waxa leeyahay si dadka loo qanciyaan loo qanciyaan.
Waxa weeye Annagu waxaanu ku baaqaynay intaan waxanba lasoo saarin, waxaanu ku baaqaynay in laysu yimaado oo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo la isqanciyo oo shuruucda dalka dib loo eego. Ila innaga waxba ila waxbaa naga wada dhexeeye. 13-ka urur siyaasadeed jiraba waxbaa naga wada dhexeeya, dee daneeyayaal baanu nahay. Maaha uun inay afar urur iyo shan urur dee ay waxaan ku uri yaacaan oo shuruucdii waddankana afduubaan. Way fahanteen? Marka Horseed wuxuu taagan yahay maslaxadda dalka iyo jiritaanka Somaliland waxa ay ku jirtaa buu taagan yahay in la wada hadlo, miiska wada hadalka soo fadhiisto.
Ma waxaad maslaxadda ku taagan tihiin inaad kasoo horjeedaan waxay dadku ku heshiiyeen doorashadii madaxweynuhu saxeexay ee commissionku cilaamiyey ee hadda hawsheedii la wado, inaad kasoo horjeedaan bad ayaad maslaxad ku taagan tihiin?
Wallaahi walaal, dee commissionku waa commissionkii markii hore hadalka yidhi. Commissionka maanta joogaa waa commissionkii markii horena doorashada ururada cayimay ee ta madaxtooyadana cayimay, imikana tanay cayimeen. May fahanteen? Tii hore tan imika ay cayimeen, tii hore waxba kagama duwanaa. Sabab alla sabab ay tii horena u qoreen, warqadii horena u qoreen, tanna u qoreen, weli imay sheegin. Cabdiraxmaan ahaan anigoo de Horseeda laba warqadood bay soo qoreen.
Guddoomiyaha u sheegay.
May fahanteen? Guddoomiyahaygana umay sheegin. Soo Horseed maanta ka hadlaya ila Cabdilaahi Xuseen Imaam Mujaahid Cabdilaahi Xuseen baad Horseed haystee, noomay sheegin. Tii noo yeedhaan nama odhan sababtaan sababna sababtana sabab baanu taana u qornay, tanna u qornay. May fahanteen?
Doorashooyinka waa la isa saaray oo iyagu waxay raacayaan qaabkii loo soo diyaariyey. Doorashooyinka waa isa saar, tii ururada waa la gelayaa, tii madaxtooyada waa la gelayaa.
Maxaa la isku saaray doorashooyinka? Maxaa la isku saaray? Waaba laba doorashee.
Anigoo Cabdiraxmaan ahaan iyo anigu ka soo horjeeda doorashooyinkaa la saaray, waayo doorashooyinkii hore la saaray baan waxba laga dheefin.
Maxaa
Somalilandna umaba ahaba, Somalilandna umaba aawoono doorashooyinka
Si habsamiya u dhacday doorashooyinkiisa saarka ah ee labada golo aynu ogeynayn si caadi.
Anigu Cabdiraxmaan ahaan doorashooyinkiisa saarna waxba iguma jirinba. Soo anigu Cabdiraxmaan kulama hadlayo, tusaale ahaan kale anigu Haa.
Dadka Somaliland aad maad ka duwantay? Maxaad kaga
Waa kaga duwanayo dadka Somaliland. Waxa weeyaan kuwii Somaliland dee ha dusha dimuqraadiyadda ka ahaato, laakiin dusha hoosta hoose beelay ka tag. May fahantay? Beelayd ka tag. Markaa beelhaan anagu doorashooyinka hore saarkaa waxba kuma naali bidi.
Deegaanka baad leedahay waxba noogama soo bixin, maad ujeedaa?
Iyo baarlamaankaba.
Isagoo xildhibaan idiin joogo.
Maxaa la xildhibaan imisaan lahaan jirnay? Imisay lahaan jireen arabku? Halkuu maanta raam uu fadhiyo sideed nin baa fadhi jiray.
Dee malaha farsamada xaggiina xaggay tahay markaa ma baadhin, idinku dib ugu noqoteen.
May, waxa weeyaan taanu ka samaysanay laga sameeyey dadku waxa weeyaan dee la bidinka leeyahay ururada laga sameeyey ee saddex urur baa waddanku waa afduubnaa, waa Kulmiye iyo Waddan iyo Cud. Kuwa la isku dhacayna waa kuwa. May fahanteen? Haddaba waxa weeyaan doorashooyinkaasi saarka Somaliland uma awoona sanadka tanna waxa weeyaan waa tii mid ka daran weyn. Marka inta waxaaban meesha la iska dhigo, Somaliland la isu timaado haddana haysato.
Dalku doorashuu gelayaa, wixii waa la dhameeyey, komishinka way soo saareen, horse doorashadii ma gelaya?
Dalku doorashada wuxuu ku gelayaa isagoo kala dhantaalan. Dalku doorashada lix gobol baa imika ayaa ku yaalla dastuurka iyo xeerarka dalka. Lixda gol meel laga gelaya?
Ha, waa laga gelaya.
Xagee laga gelaya?
Waa laga gelaya, waad ku qoran warqadda jadwalka soo saaray madaxa.
Halkee soolmee, halkee soo loo dhigayna sanduuqdeeda?
Sool waa laga gelaya, waa laga codaynaya.
Ay, halkee laga dhigay? Bal adiga Khadra ku weydiiyey, Sool halkee laga gelaya loo dhigaya? Sool ile dowlad baa ka jirta kale, xagee la gelaya? Haddii doorashada saa lagu galana dee lixdii gobol baa waa la kala dhajaray.
Idinka qorshihiinu muxuu yahay?
Qorshahayagu annaga waxa weeyaan ummaddu ha isu timaado, sharciga iyo qawaaninta dalkana ha lagu soo noqdo, afduubkan iyo fool erigan la samaynaya doorashooyinkana ha la joojiyo ayaa taagin anagu. Waxa weeyaan dad midna waa kuu sheegaya, bulshada Somaliland waa dad goba.
Miyaanay noqonayn in
Waxa weeyaan wax ayaan darro ah musharaxiintii 17kii tartamayna maantana tartamaan ayaa ayaan darro weyna, nasiib darro ummadda ku dhacday waxa ah in ay haddana 17ka raggii tartamay ee ummadda kala qaybiyey ee ummadda iska hor keenay.
Maana muwaadiniin ahaan xaq u lahayn, Cabdiraxmaan.
Horta dhegeyso walaalo, horta dhegeysadii maxay qabteen? Maxaa iminka ummadda soo wariye ma jiro, ummadda kuma dhex jirtay. Labadii meel joogaaba way is haystaan. Halkay nolol iyo wanaagsan iyo farxad iyo raynrayn iyo shaqo iyo shaqo abuur iyo waxaan qura ay ku noolaan lahayn, iyagoon midhayn baa laba qof oo kastaba la kala hayaa.
Xaggee jira waxaas? Anu waan
Anu dee u fiirso, dee waa kuwa waddanka joogay, qaarna Cirri la safayin, qaarna Muuse la safayin.
Taas waa arrimo siyaasadeed, Dadka la kala jiidanaya.
Horta waa la dhegeyso. Horta waa la dhegeyso, horta dhegeyso. Maantana waxay yidhahdeen intay 10kii ururee kaleba waxaan ku halkaa yidhahdeen joogsida, ay yidhahdeen haddana saddexdii baa tartamayna. Maxay muxuu soo iminka Muuse maaha madaxweyne oo 7 sano madaxweyne mu hayn. 17kii waxaan ku ugu tartamo madaxweyne noqday. May fahantay? Dalku maanta halkuu joogo waad aragtaa. Haddana waan soo noqonayaa ayaaba dee xubba waxa weeyaan.
Sharcigu soo hadduu siinaya ka war.
Waa inuu dee in waxay ahayd inuu waxa weeyaan waa inay rag cusub yimaadaan bay dee dhiig cusub.
Laakiin sharcigu hadduu siinaya ka warran oo xisbigiisa uu soo xulay oo isku soo raacay.
Horta weli xulis ma haynee, laakiin waxaan kuu sheegayaa ummaddu maanta face cusub bay u baahnayd, Khadarow. Face cusub ayay u baahnaydoo ka duwan kuwii hore. May fahantin? Anigu mujaahid baan waday, Mujaahid Cabdillaahi Xuseen Iimaan baan waday oo aan wadaa. May fahantin? Mujaahid waxay ahayd maanta in uu ay tartamaan Cabdilaahi iyo Muuse iyo Ciro ay ahayd, ama Cabdilaahi.
Faysal xagee kaga tagtay?
Dee Faysalna ha tartamo oo ragga kale ha tartamaan, laakiin inay wejiyo cusub soo galaan siyaasaddu, ay maanta madaxweynenimada ku tartamaan ayay ummadduna ay qiimayso.
Hadda baash maha sadaqo lasma siinaya meesha, waa la shaqaysanaya, waa siyaasad. Cabdilaahi, Cabdiraxmaan, idinku sidaad ku doonaysaa?
Walaal, waxaan anagu doonaynaa, annagu walaal waxa weeyaan waxaan doonaynay in aanu haddaan la bidin kale doorashada ururada galno. Doorashada ururada marka la galo, saddexda urur ee soo baxay.
Iminkana waa la gelaya.
Dee mee walaal, waxaa la gelayaa doorasho. Waxay dhahdeen marka waxaa la gelayaa xeerkan imika gacan kurimiska, waxaa la yidhi ururaduna waxay gelayaan doorashada ururada, saddexda xisbiye horena waxay gelayaan doorashada madaxtooyada. May fahanteen? Sabab dee lagu kala qaado muwaadiniinta, lagu kala xusho oo muwaadiniinta qaarna madaxweyne la dhaha ku tartama, qaarna ururo u tartama, meel ay ku taallaa ma jirto. May fahanteen? Dastuurka Somaliland ku noqo waa 130 qodobe. Haddaad ka soo hesho wax kuhi Cabdullaahi ma tartami karo, anigay soo doona, Khadrow.
Waa gartay. Imika doorashadii hawshii waa la dhammaystiray, komishinkii waa kuwa jadwalkii iyo weliba dadkii codeynayay shaaciyey, hawshii waa la gelayaa. Horseeda muxuu qorsheynaya?
Annaga qorshahayga waxa weeyaan doorasho aanu diyaar u nahay oo noocaasoo garoonku noocaa yahay oo aanu gelaynaa ma jirto. Waxa weeyaan doorashada Kumana dhacayso doorasho Somaliland ka dhacayso.
Taa miyaan loo arkay markaa inaad bulshadii iyo dalkii aad carqaladaynaysaa?
May, carqaladii ma jirtee. Waxa weeyaan wixii ummadda u dananu samaynayna, ummadda waxa u dana in laysu yimaado, raalli layska hado.
Oo ah maxaa?
Waxa weeyaan in ummaddu intay isu timaado, daneeyaasha doorashooyinka intay isu yimaadaan, wax lagu wada qanacsan yahay la qabto ayaa muhiima, oo aniga la qanciyo dee, oo dee la qanciyo maxay ururada kale, anigoo waxa weeyaan Horseeda in la qanciyo oo Hilaac la qanciyo, may fahanti horta, oo la yidhaha wax heshiis lagu yahay oo dee ummaddu heshiis ka tahay ku tahay in la qabtaa qurux badan. Horseeday idinkoo maqan baa la qabanayaa, nin kale ha soo baxo.
Marka adigu waxaad leedahay doorashada anigu saa ma gelayno.
Doorashada waxa weeyaan noocaa markay u socoto ma gelino, waxaanu taaganahay.
Haddii imka doorashada sidaa lagu galo oo sidaa commissionka ay ku cilaamiyeen doorashada ay ku socoto la galo, maxaa Maxay noqoshaa?
Halkee lagu gelaya? Halkee lagu gelaya? Halkee lagu gelaya?
Dee dalka oo dhan bay ka dhacaysaa doorashada.
Dalka waa kee? Dalka meelan degenayn anugu.
Timi waa degantay, laakiin dee dalka oo dhan ka dhacaysa.
Sida aniga sanduuq lagu keenaya markaa? Bal waa ku weydiiyey su-aashaasi.
Waa gartay.
See sanduuq lagu keenaya aniga?
Waa muwaadiniin maydaan ahayn oo haddaan doorashada.
Muwaadiniinta haddaanan doonayn maa laga keenaya? Hargeysa daanaa Hargeysa daanaa dega.
Waa gartay.
Gobolka Murujeex boqolkiiba dad waxaan ka hayay 35.
Hargeysa waa la wadalay, waa caasimadii dalka.
Horta dhegeyso, kama dhacaysa Hargeysa doorasho. Wallaahi inaanay ka dhacayn oo bilaahi baanay ka dhacayn, waan dhaartay baan. Soo weli ilaahay maan marin.
Sabab?
Kama dhacayso.
Sabab?
Sababtoo ah waxaanan anigu kuma jirin, see uga dhacaan? Urur baa wataa, daneeyayaashaan ka mid ahe, ha lay qanciyo.